Abaarta ka jirta gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa ay saameyn ku reebtay xoolo-dhaqatada ismaamulka Wajeer. Deegaanka Ibraahim Uurey ayaa ka mid ah goobaha ay aadka abaartu xoolaha ugu dhammaanayaan. Kani waa neef lo' oo u dhimanaya biyo la'aan, halka kuwo kalena ay dhinacyihiisa daadsan yihiin oo ay haraad iyo oon u dhinteen. Xoolo-dhaqatada, gaar ahaan kuwa lo'oleyda, ayaa waxay cabasho ka muujiyeen inay qarka u saaran yihiin in dhammaan lo'dooda ay biyo la'aan u dhammaato.
Axmed Maxamed Buule, waa fiican tahay Macawiyo, wariyaha Macawiyo haddaad ahayd, haddii oo waad mahadsan tahay haddiiba aad na soo xasuusatay ood noo imaatay oo baahidaanada aad maaragtay warini hayso, aadaad u mahadsantahay.
Bal nooga warbixi abaarta aadka idin saameysay.
Haa, annaga waxaan ka imaanay meel Sarif la yiraahdo. Abaartan kollaba Ilaahay baa keenay, Ilaahay unbaa haddana awood leh oo naga qaadi kara. Ilaahay ha naga qaado. Waad arki haysaa kollaba had wax na haysto oo waxaan u malaynaa maalintiiba intaasoo neefaa nafta ay daynahay. Waxaan la gubay waad arkaysa. Waxaa meeshan haa biyihii iyad unbaan masruufsanayna annaga. Miyan iska ahayn oo iyadan unbaan wadanoo masruufsanayna. Iyadana waatan hadda dhidhimani. Biyihii waa kuwan hadda meeshan Ibraahim Ureydan waa la cabi waaye. Ceel hadda Ibraahim Urey noo dhow waa la kaban waaye. Waxaa uun cancaano la mooday ribaa had biyo noogala soo qaadaa. Booyad yaan ku cabnaa. Waa 25 markuu ugu hooseeyo, marka kale waa 30. Markii oo lacag aad wayso waa kuu gooyaba. Bacd hadda barya barya yuu noogu keenay. Marka awoodda hadee saana iska taga waa un awood bini aadani. Wixii aan wadanana waa waxan meel walba yaallo. Loodii hadday biyo wayso maxay ku noolaani iyo sidan meeshan fadhiday waata xerad ku guran. Dee neefka hadduu biyo waayo tagiiba dhimay. Marka niyahow baahidaanada hadda biyahaasaa u badan.
Waxaan u malaynaa maadaama uun kuray Soomaaliyeed oo weriyo na soo booqday aad tahay, adigana waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa meeshan haddaad noogu imaatay waad mahadsan tahay. Wax bani aadmi oo hadda loo cabanayo oo abaar qaadi karo ma laha oo Ilaahay ka ahayn. Allah naga dulqaado, laakiin waxyaaba un dad dowladda ama dadkii la soo doortay ay laga tabanayo waa iska badan yihiin. Ilaa saacaddan wax aan ka hayno ma jiraan. Waxa maxaa ka mid ah? Abaar Ilaahay baa qaadi karaa, laakiin dadaal ayay samayni karaan. Maxaa ka mid ah? Annaga hadda waxaan u baahannahay midda koowaad biyo. Biyaha noogu daran, maxaa yeelay meeshan waad arkay bacyaha yaalaan. Wajeer riba meeshaasaa biyo laga keenaa. Gaarigii 30 kunaana loogu keenaa. Wixii aan suuq geysanayno gadanayno waatan lacagta waan bala'naa, marka tabar uma hayno. Biyihii saasaan u la'nahay inay dhammaanayso. Loodii waad aragteen, idinkaaba sawirateen.
Dee meeshan waqtiga nagu qabtay arradii inaan ku noqono way noo suurageli weyn. Meesha hadda looda way dhammaanaysaa, fara badan baa iska jira. Abaartii baa hadda meesha iyada wayna qabatay baa haddana meesha nooga daba imaato. Baadkii wuu dhammaaday, xoolihii way nuglaadeen. Wax hadda aan hayno oo kale oo garab qabashe ama xagga dowladeed ama nooc kale oon haysanana ma laha. Adigu dhibka waa waxyaalaha noocaas. Loodana way dhammaatay. Haa, loodana way dhammaatay. Wax nool hadda wuu jiraa, laakiin waa wax haddaba haddana dhib iyo cambuulo sii qaad inta mid baa la jiidi. Waraab bay rabtaa, waraab lama hayo oo bax biyo loo hayo male. Loo waad ogtahay markay ugu badan tahay maalin beeqadi, maalinta kale waa maalin baas, waa nafbax. Kharashka saasuu iska yahay oo booyadii waa 30,000.
Waxaa xoolo-dhaqatada calool xumo ku ah in maalin walba xoolihii ay ku soo tacabeeleen in biyo la'aan awgeed ay hortooda ugu dhammaadaan.
Waxaan fiirsan lahanay xoolihii oo hortaanada ku dhammaanaya meesha calool xumo iyo wax way iska jiraan. Dee taagtaanada un taag bini aadan wixii aan wadanayba hadday sidan noqdeen, wixii aan wadanayba hadday sidan noqdeen, annagana waa maahnay oo waxaan hadda samaynaba waan garan laana. Marka adigu kulleyba hadda caawin waxaan u baahanahay dowladda wixii ay nala soo waa wax iyadaba la garan karaba.
Lo'da waad aragteen aan u malaynaa, inta mooro 40 ku xaraysa, inta 40, inta 40, inta baktida waad aragteen. Marka dhibaatada ayaa jirtaa.
Ugu dambeyntiina, xoolo-dhaqatadani ayaa waxa ay sheegeen in caawin la siiyo ay ugu dambeysay xilligii dowladdii Jiir, waxayna baaq u soo jeediyeen dowladda kauntiga Wajeer in xilligan adag ay soo garab istaagto.
Abaar nala caawiyo hadda jiira noogu dambeysaan u malayn. Marka Waxaan ka codsanaynaa dadkan hadda madaxda ee halkii weerar inay uun sidii uun noola caawinaadi jiray ay caawinaad nala soo gaaraan, biyo u daran baahid.
Adiga Mucaawiyow, marka xil wuxuu kaa saaran yahay baahideenna inaad gudbiso. Ilaahay kuma naaraa tahay wixii un mudnaanta lahaa aad u gudbiso.
Maxaa codsanaysaan oo dowladda ka
Waxaan codsanaynaa dowladda iyo wax alla wixii ku kabanba waxaan ka codsanaynaa. Midda noo daran number one waa biyaha. Naf aan biyo cabin waxaan u malayn ma noolaanayso. Maadaama waddankan biyihiisa ay dhana yihiin oo hadda loodan biyaha cabi dadka waa ku imaan la loodii nafteeda waxba uma taraayaan. Saasoo too haddii la helo haddana waa kheyr, nolol bay ahaan lahayd. Biyaha noogu daran, daawada xoolaha noogu daran, sunta shilinta la mariyaa noogu daran, cuntadaa noogu daran. Waxaan u malay hadda waad arkay inta loo rogeliyo meesha taa loo dhamaatay oo sii wiswisla, raashinkaa noogu daran. Marka bani aadmi wuxuu geli karo waa iska yaryahay, laakiin intaasi oon kuu sheegay ayaa hadda noogu daran. Biyahaas waan u baahannahay, daawo waan u baahannahay. Wixii macnaha un bani aadmi ama dowlad ay wax ka qaban karaan oo laga taban karo waa waxyaabahaas.
Waxaan ka codsanaynaa kolleyba baahida waaba la garanin wixii u watay ay sida noqdeen ama ay ka dhammaanayaan, laakiin hadda waxyaalaha ugu adagoo hadda aan codsanayna biyaha ka mid ah. Waxyaala fara badan biyaha ka mid ah, daawada ka mid ah. Meesha waxaa sun baan rabnaa xoolaha shilinta laga mariyo, tabar baaba loo leeyahayba. Daawooyin kale waxaa jira xoolihii ama lagu mudahaya ama adiga xoolaha caawini, waxyaala saas oo kale wax la koobi kara maa. Muhiimadda ugu weyn laakiin waa biyaha. Maxaa yeele anagoo sidan oo ayadii ay sidan noo haysata oo dhibkeedii iyo waxeedii ayna karisay oo hantidii aan haysan ay sida noqotay, yaa haddana ku khasbanay maalin markaan joogno haddana maalinta labaad gaari 30,000 inaan shubno meelaha ka keentaba.
Si kastaba ha noqotee, xoolo dhaqatada ayaa xilligan wajahaya abaar daran, iyadoo lo'da iyo geela, ariga dhammaan ay biyo la'aan la dhimanayaan. Waxa ayna xoolo dhaqatada dowladda ugu baaqeen in xilligan kuleel ee adag ay soo garab istaagto, sidoo kalena biyo dhaamin degdeg ah loo bilaabo. Cabdiraxmaan Mucaawiye, RTN TV, deegaanka Ibraahim Uurey, ismaamulka Wajeer.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.